Bannaanku yimaado inaanan ka hari doonin, aan soo saarayno. Dowladdii Farmaajo haba dhacdee, kaalinaan ka qaadanay rididda dowladda Farmaajo. Maxaan kaalin uga qaadanay? Walaalkeenna oo xabsi ku jira la dhihi maayo dib dambe ayaan haddana kusoo noqonay isagoo weli kusii jira. Kuwa hadda na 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 meelaha ku hay oo macnihii qabiilka xoqanaya markay yaabaan, qabiilna ma yaqaanaan. Fiiri, Malaaq Caddowow, adiga Roobow dadka xiray ma ku jirtid miya? Markaad leedahay laysaan ma la maquunin karo, laysaan been baa sheegaysa. Roobow dadka xidhay ee lacagta ku qaatay ma ku jirin oo Lafta Gareen la safnaa ma ku jirin miya adiga? Dhalinyarada Roobow taageersan marka Baydhabo lagu xidhxidho, wixii liisaan ku abtirsada ha ku jiraan nin kala hadi maaha. Maanta ma haddana i leedahay dowladdii aan taageersanaa noocaasi ahayd, malaaqyadii iyo dadkii ka hor yimaaday ee la xirxiray hala soo daayay, maa u dooday? Marka adiga meel dhigahe, adi marka faluus waay waxaaga, marka dhiiggii dadkaa gadanaya. Hadda ma fahmi, aniga munaafiqadda ma jecli. Rikoorkaaga wuu yaallaa, cajaladaada way taallaa, run baan la sheegin yaa been, macnihi beenaa qarsan. Malaaq Caddowow, ma isku diidannahay inaad wakiil u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan kudladii aad dhisteen in Bardaale fakad walba oo Digil iyo Mirifle ah iyo wixii la halmaala Bardaale la isugu geeyo, Bardaale bahlagaleen ay noqoto aag sida Falluujo u xidhan, Alqaacidada sida Toroboro u xidhan oo kale inaad ka dhigtaan, oo hadhowdii dowladda Baydhabo fadhida la rabo in lagula dagaalamo, Hawiyada Digil iyo Mirifle macnihii loogu gacan geliyo, nin maqaarsaar ah kursiga la saarto, markaasi kadib madaxweyne ku-xigeen in la siiyo Hawiye ogol, Shabeellada Hoose in Banaadir lagu daro ogol. Caddowow, sheekadaasi ma ka warqabtid miya? Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii ku sameeyaan kugu dhaartay, kugu dhaariyey calayhi salaam. Ma beenin kartaa hadalkaan kuleeyahay? Aniga ma igu beenin kartaa ciidanka lagu ururinayay Bardaale oo aad u diideen dowladdana in lagu daro, Shabaabna inay toos u noqdaan aad u diideen, isbaarada meesha dhigtay in macnihii meesha la rabay in lagu xoojiyo ay ku dhurmaan, ay ku dhurmaan, ay ku dhurmaan, markaas kadibna Baydhabo lagu soo duulo oo dhinacan Xamarna guutooyin laga soo diro, qorshahaas inaad dejiseen oo Digil iyo Mirifle aan isdooranin ee laakiin maqaarsaar Hawiye wataan loo keeno ciidankaasi in sidaas loo diyaarinayo, ma ku dhaaran kartaa Shariif Xasan inuusan ku lug lahayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aabbahay oo kalaa tahay, laakiin waalidkaaga waxaa la yidhi macnihii gartaada ka noqso, dhabarkaagana aadi. Yani ani kuma caynaayo, subxaan Allah, lagama yaabo, laakiin maadaama malaaq aad tahay, mas-uul aad tahay, oo annaga malaaqeenna aad tahay, ani xataa malaaqaygaa tahay, because malaaq guud ee Digil iyo Miriflaa tahay. Mar haddii malaaq beeleed Digil iyo Miriflaa tahay, soo ma haadhe? Marka ma waxaana leedahay, ma arkaysa macnihii Faluujan ka dhigaa meeshaan Digil iyo Mirifle oo dhan oo lagu baabi'inaayo sideeda ahaanba. Digil iyo Miriflow, maskaxda fur. Raxaweynow, maskaxda fur. Raxaweyney, hadalkayga qaado. Waxaad maskaxda u furtaa maanta la joogo, iskaba dhaaf statekan iyo noloshiisi kama hadlaayo, dadka Digil iyo Miriflaha ku nool iyo statekan maca Biimaal ee degan Puntland waxay sharaf ku leeyihiin dhis maamulkan inuu taagan yahay. Ka hor maxaa lagu samayn jiray? Aashitaa lagu shubi jiray, waa la jarjari jiray, waa la dili jiray, waad ogtihiin. Haye, waa la soo tarxiili jiray. Sidoo kale dukaamada ay leeyihiin, qof baa intuu yimaado, surwaalkaas iisoo dhiib, shaarkaa iisoo dhiib, fanaanada iisoo dhiib, koofiyadda kabaa markuu gashado, lacagtii markii uu yidhaa keen, bastooladaa la tusi jiray. Tan ma ujeedaa? Sidaasaa loola dhaqmaaya dadka. Macaa Somalilandba ku dar, macaa Muqdisho ku dar, iyadaa ugu daran. Ma Digil iyo Miriflaha maanta sharafta iyo karaamada iyo cabsida Xamar macnihii looga cabsanaayo, maxaa looga baqaaya? Shalayba eelaay xun bay ahaayeen sida macnihii u dhignayd nimankan, welina way u dhigan tahay oo habeen iyo maalin ay ka shaqaynayan. Waxaa lagaaga baqayaa Ilaahaygii adduunka abuuray lagaagama baqaayo.
Waayo, 92-dii iyo 93-dii iyo 94-tii Xamar iskaba dhaafa, gurigaaga marka lagugu imaanayo Ilaahay saana u joogay. May dhihi kartaa Ilaahay ma joogin? Ilaahay ma joogin may dhihi kartaa? Ilaahay wuu joogay. Raxweyn markii 500,000 hal bil jawaanada lagu aasaayey, aas wadareedyada, manmade catastrophe, Hawiye Daarood sidaan iyo sidaan ay u maraayeen, Ilaahay sidaan u joogay. Laakiin Ilaahay dunida wuu ku keenay saa u dhaqmaysidna waa kuu sheegay sunnaha, inaad fadhigaaga quruxsatid, inaad is ilaalisid. Nebi Maxamed oo ammaankiisii la sugay, la ballan qaaday, garantii ah ayaa haddana macnihii ilaala samaysta. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahaygii 95-ta Xamar iskaba dhaafay, guryahaagii lagugu soo weeraray, lagugu gubaayey joogayna wuu jooga, haddana wuu joogaa, markaasna wuu joogay. Laakiin maxaa farqiga oo idin dhexeeya markaasi hadda? Bugaa iska siisay hadda bug shaatiga dowladnimada haddii lagu soo gashto.